Yahay arday yahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay suwarkii uu ma'muumku cudurdaarka uga hadhayey imaamka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay suwarkii uu ma'muumku cudurdaarka uga hadhayey imaamka. Wuxuu inoo sheegay afar arrimood oo shaki iyo carab culays faatixadii uu ku carab cuslaado, iyo inuu meeshii wejiga uu dhigaya ay cidhiiri ka gashu waayo, iyo inuu ilaawo. Waxaanaynu nidhi suwarka ka hadhidda imaamka laga hadhaa waa ilaa 10. Waxaa ka mid ah ataxiyaadkii hore inuu markaa gamo isagoo mutamakilahoo beridiisa dhulka qabadsiiyey. Waxaa ka mid ah masale innaga hadda inagu badanoo inuu qofku ataxiyaadkii hore u fadhiisto, imaamkiina uu ka kaco. Mase markuu masjidkii sidaa u dheer yahay, hadduu masjidku yar uu kooban yahay waa la is arkayaa, laakiin masjidku saa markuu u dheer yahay ama uu dabaqiye yahay, imaamkii atixiyaadkii dhexuu ka kacayaa. Qoladii hareeru ma ogaanayaan, qoladii dabaqyada sarena ma ogaanayaan. Allaahu akbarta uu ku rukuuco ayaa iyagu waxay u qaadanaya Allahu akbartii atixiyaadka laga kacayey. Samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo ayaa khalkhal markaa ku dhacayaa. Dadkii aan arkaynin si alliyaaliyo si ay yeelaan. Dabeetana qaar baa markaa intay rukuucaan markaa iyagoon faatixadiiba akhrin intay rukuucaan markaa imaamkii iska raaca. Qaar baan iyagoo rukuucayn faatixana akhrin markaa iska raaca. Qaar baa iska wata, qaar baa marka yacni khilaaf baa dhaca. Nin baa sidaa beri soo galay masjid weyno, saasoo kale inta taasoo kale ay dhacday iswada weydaarsu, waru kala kaadiye, waru kala kaadiye, mid baa sii rukuucaya, mid baa soo toosiyay, mid baa taagay, mid baa isku wada khalkhalay. Markaasuu waru kala kaadiye. Taasina markaa iyaduna waa mid ka mida. Marka waa tanuu inoo sheegay. Waxaa ka mid ah isagoo sujuudsan ayaabuu ilaaweyba. Waa tanuu markaa sheekhuna inoo sheegaye inuu markaa maamuumba ahaaba wuu ilaaweeyo, dabeetana rukuucdaa iyabuu ku xasuustay. Suwarkan oo kale marka ay sidaa haddaba yihiin, ama waxaa laga maarmaana inta afar rugni oo dheer uu kala hormarayo inuu imaamka daba socdo, faatixadiisii akhriso, rukuucu imaamka daba socdo. Inuu haddii uu afartaa rugni kala hormarana oo isagoo weli faatixadii u taagan dee uu sujuuddii labaadna ka baxo, taana waxaynu nidhi imaa an yuwaafiqahu fiima huwa fiihi, imaamku wuxuu ku sugay inuu ku waafaqo ama soo kiciddana ama atixiyaad hadduu fadhiistaya, iyo inuu ka goosto. Teennan isaga innaga bidaat masaladan iminka innaga inagu cusub, dee marka aad kacdeed ogaato samica allahu liman xamida inuu yidhi oo imaamkii markaa uu dee sii sujuudayo, qofku haddii uu halkaa imaamka intuu ka waafaqu ka raaco oo uu iskala sujuudo oo hadhow taxarag cad la yimaada, waa u furantay. Qofka iskaga goostaana waa u furantahay tiisa markaa khalkhalkaasi dhacay, tiisa iska wataa mar haddii khalkhalkaasi dhacay. Qofka daba socdaee intuu faatixadiisii akhriya rukuuca ee dabeetana sujuudee intaan afartii rugni lagala hormarin iska daba socdana way u furantay. Laakiin waxaan jirin masale inagu badanoo isla markaba inaad rukuucdo uun markaad soo kacday samica Allahu liman xamida maqashay inaad rukuucdo oo dabeetana aad iskala sujuuddo, haddana imaamka daba sujuuddo adigoon faatixadiina soo akhrin isna soo taagin, hadhowtana aanad ragcad la imanin, taas ayuun baan jirin markaa la iska ogaado. Wa in ta'akhara canhu, iyadoo macnuhu sidaa yahay haddana Nusaga qaarkood ayaa waxay u macnaynayaan qudwadii waa ansaxaysaa wain ta'akhara canhu ha kala dib maro ow taqadama ama ha kala hormaro birugnay ilficlayni laba rugni oo ficila oo kuwa la sameeya uma calima dabeetana uu ogaado ilow iyo jahli markaa ugala dib maro. Ama sida aynu nidhi markaa dee jawaabtii uu soo qadaro waxaa tiraa wain ta'akhara canhu hadduu imaamkii kala hormaro ow taqadama ama kala ta'akhara canhu hadduu kala dib dhaco ow taqadama ama uu kala hormaro birugnay ilficlayni laba rugni oo ficliyeyna uma calima ogaado fa ina salaatahu laa tabtul, salaaddiisa ma burayso. Wa arbacin wain ta'akhara canhu biarbacin hadduu afar kala dib mara tamad dhammaato min atiwaali kuwii dharee lilcudri hadduu markaa ugala dib maro afar dhammaaday oo kuwii dhaadheeraaya walafcaalu kal aqwaali bay la mid tahay fa ina salaatahu laa tabtul, salaaddiisa ma burayso. Laakiin muxuu samayn hadday afartaasi oo dhammaatay? Imaamku haluu ku sugay waa inuu ku waafaqaa. Intaase afartaasi aanay dhammaanin mar hadduu cudurdaar jiro wuu daba soconayaa. Acdaartiina waxaa ka mid ah ka shakihi isagoo markaa shakiya dee faatixadii oo kale, waalbuط'i isagoo markaa ku carab cusaado ku daaha fii ummilqur'aani faatixada, wa saxmi wadci jabhatin wejiga dhigiddiisii oo cidhiidhi ka noqoto meeluu dhigo waayo, wa nisyaani niyo isagoo isilaawaba. Wa niyatu limaami awalan tajib walilimaami hayra jumcati nudib. Wa niyatu lma'muumi ma'muumka niyadiisu tajibu way waajibaysaa awalan marka ugu horraysaa. Wa nudiba lilimaami waa loo sunneeyey imaamnimo inuu niyoodo hayra jumcati jumco wixii aan ahayn. Waxaa sheekhu halkan uu inooga hadlayaa shuruuddii waxaa ka mida isku xidhashadu ay lahayd niyatu lma'muumi aliqtidaa aw ilitmaam aw iljamaaca, waa inuu qofkan ma'muumkii niyeeyo ku xidhasho ama ku dayasho ama jamaaco waa inuu niyeeyaa. Awalan marka u horraysa ee uu doonaya inuu salaaddiisa salaaddan imaamka ku xidho. Culamada qaar waxa le waa inuu takbiirat ixraamka la xidhiidhiya. Maya, waxba takbiirat ixraamka shardi maaha, markanuu ku xidhanayo waa inuu niyeeyaa. Le'anno waxay leeyihiin raaciddan aada imaamka raacaysaa waa camal, niyo ayay u baahantahy. Dee qofkuna wuxuu leeyahay wuxuu niyeeyey uun. Waxaa xataa bannaan adiga oo keli u xidhay inaad haddana fii khilaali salaa aad markaa ku xidhato. Masalan waxaad is tidhi socotaabada haydoo ama hawl baa ku haysatay waxyaalihii acdaartii jamaca looga tegayeyoo keli baad iska xidhatay salaaddii duhur, jamcii baa la aqiimay. Inaad un ku layngarayso unaad markaa niyadii un haddana markaa halkan un aad dhex geliso oo aad niyeysan markaa imaamkaa salaaddaa la aqiimay markuu xidhay inaad ku xidhato, taasina way kuu bannaantahay. Haddii aanad laakiin niyoonin ku xidhasho imaamkaa salaaddaadu keli bay noqonaysaa. Jumcada mooye, jumcada maba xidhmaysaba iyada. Waa inaad markaa maamulinaysa leannu jamaaca shardiya. Haddii niyo la'aan aad iska raacdood iska sugtana salaaddaadu maba jirto. Waxaa mararka qaarkood dhacda dadkaan aqoonta badan imaamu diidayo oo isleeyahay haddaad ka hadhana oo aad markaa dee hadhow tukatana waxaa la odhan imaamkuu diidayaa inuu markaa jamacii iska dhex taago, faatixadiisa iska wato oo iska dhex socdo, haddana kuma xidhnaa. Haddana markuu rukuucaabuu markaa dhammaystana joojinaya qirada, wuu la rukuucayaa, waa la toosayaayo atixiyaadkii mar buu la dhammayno, wuu la socdaa, haddana kuma xidhna. Taasi ayadu haddii ay sugid ay timaadiyo qasad markaad ku xidho salaaddaadu way buraysaa, le'annu cid aanad ku xidhnayn baad haddana salaaddaadii ku xidhay. Masalada kale uu ka hadlayaa waxa weeye imaamka waxaan jumcada ahayn niyatulimaama aw iljamaaca inuu niyeeyaa waa sunne, le'annahu isagu cidnaba kuma xidhnaa. Ma'muumku laakiin cid buu ku xidhmayaa. Laakiin waxay leeyihiin hadduu dee cid tukinaya waa inuu niyeeyaa inuu cid tukinayo si uu markaa dee fadligii jamaacada u helo. Haddii kale oo niyeynin bay yidhahdeen, dee isna fadiiladii jamaacada ma helaya bay yidhahdeen. Amaa jumcada miya ayada waxay leeyihiin jumcada inuu imaamnimo niyeeya waa shardi, hadduu ka tagana batala jumcatuhu, li'annahu keli ayaanu noqonaynin. Wa niyatu lma'muumi imaamka niyadiisu awalan marka hore tajibu waa waajibaysaa. Walilimaami imaamkana hayra jumcati jumcana nudiba waa loo sunneeyey inuu imaamnimo niyoodaa.
Baabu salaatilmusaafiri, kii socotada ahaa salaaddiisii ayuu baabiyey. Rukhisa qasru arbacin fardin adaa aw faa'itin fii safarin qasada 16 farsakhan dihaaba fi safari lmubaaxi xataa aaba. Baabu salaatilmusaafiri, qofkii socotada ahaa salaaddiisa kayfiyada iyo qaabkeedii ayuu baab yahay. Waana wax loo jideeyey fudaydin loogu fudaydiyey qofkaa socotada, maadaama asafaru qidcatu min alcadaab laydhoo tacab iyo socod iyo daal iyo hawl badan uu ku jiro. Qofkaa waxaa loo sameeyey laba ruqso. Ruqsooyinka kale maaha, imanka tuaalan kaga hadlaya xagga salaadda khusaysa. Rukhasu safar waa badan yihiin oo ilaa 10 ayaa lagu tiriyaa, qaar safarka dheer ku gaara iyo qaar markaa ka gaar ka gaaban iyo ka dheerba markaa lagu samayn karo, ilaa 10 bay sheegeen. Laakiin hadda xagga salaadda waa laba un. Waa qasri salaadihii afar afartaha in la gaabiyo laba laga dhigo, iyo jamci iyo isugeyn, duhur iyo casarna gaar la isugu geeyo, maqrib iyo cishaayina gaar la isugu geeyo. Ama ha dhammaystirnaadaan ama ha gaabnaadaan, labadaba way bannaan yihiin. Markaa wuxuu sheekhu uhi rukhisa waxaa la rukhseeyey qasru arbacin, qasru salawaatin daatu ragcatin arbacin, salaada in la gaabiyo u saaxiiba afar ragcadood, fardin oo farala adaa oo adda'a, ow faa'itin ama ku tegey fii safarin safar ku tegey. Wa in qasada hadduu qastiya 16 farsakhan, 16 farsakh hadduu qastiyo weeye, dahaaban oo xagga tegidda ah, fi safarilmubaaxi safarkii mubaaxaaba la ruqseeyey, xataa aaba ilaa inta uu ka soo noqonayo. Waxaa sheekhu leeyahay waxaa la ruqseeyey oo ruqsa ahaan loogu jideeyey oo loo fudaydiyey qofkii socotada ahaa salaadihii afarta ragcadood ahaa ee faralka ahaa ee salaadaha shanta ka mid ahaa ee addaha ahaa, waa inay salaadihii shanta ka mid ahaa ee afar afarta yihiin, duhur iyo casr iyo cishaay. Inuu markaa gaabiyo laba laba ka dhigo markay weliba addaaga yihiinee adda ahaan lagu gudanayo ee aanay qallo ahayn, amaba ay yihiin kuwa safar ku tegey, safarkaa ha ku qallaynaya ama safar kale ha ku qallaynaye, laakiin haddii ay safar ku tagaanuu nagaadi ku qallaynaya wuu dhammaystirayaa. Waxaa markaa bannaan inuu gaabiyo laba ragcadood ka dhigo, waana masala ijmaaca. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun taqsuru min asalaa, inaad gaabisaan dembi idinkama haysa bay ilahayin. Yacla bnu Umaya ayaa wuxuu yidhi, Cumar baan waxaan weydiiyey, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu baa la yidhi, dee dadkana maanta waa aamin, ka warran miyaa la qasrinaya? Waxaan la yaabay waxaad la yaabtoo nebigaan weydiiyey buuhi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi sadaqatun tasadaqa allahu bi calaykum faqbuluu sadaqata. War waxa ilaahay idinku sadaqaysay weeyaane sadaqadiisaa qaata. Wuxuu markaa yidhi, waxaynu nidhi waa in ay salaaddu salaad farala oo kuwii afarta ragcadooda tahay waa inay adda tahay ama ay ku tagtay safar oo safar lagu qallaynayo. Waxaa kaloo shardi ah inuu u qastinayo u socdo 16 farsakh yaqiinan wadannan. Waa labadii maalin socod, waa afartii qabowsi, ama waa halkii ahayd 18-ka mayl ay odhan jireen, ama waa halkii ay odhan jireen 48-ka mayl baan leeyahay Haashimiyada ahayd 48-ka mayl, ama waa halkii ay odhanayeen dee dhowr iyo 80 kilomitir. Qaar baa 88 kilomitir, qaar baa 83 kilomitir, qaar baa 86 kilomitir yidhaha. Fuqahadu qaarba in bay yidhaahdaan. Waxaanay u deliishanayaan athar Bukhaari warinaya, kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas yuqsuraani wa yuftiraani biarbacati burud, afar qabowsi ayay markaa ku gaabin jireen salaadda kula afuri jireen. Waa 16-kaa farsakh ama 48-kaa mayl ama dhowr iyo 80-kaa kilomitir. Dee waxaanay leeyihiin markaa may samaynaynin markaa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, dee markaa arrinay markaa iyagu isle waa arrin cibaado ahee, waxay nebiga sal ls ka ogaadeen bay u samaynayeen.
Waa masale masaafatulqasriga la yidhaahdo, adinkay ku taagan tahayna waaba intaa masale masaafatulqasriga la yidhaahee guurka markaa masaafada fogaanta iyo dhowaanta ay ku xidheen, hadduu intaa wax ka badan weligu jiro in la meherinayo, xataa cidda isla soomaysa qowlalka qaarkood ay yidhahdaan waa cidda masaafatulqasri isu jirayo. Intaasay markaa adiladeedu tahay, wax xoog badan maaha. Haddii markaa ay 16-kaa farsakh ka yar tahay kuma ruqsaysanayo. Waana in qasad jiraaye, qof aan qasad lahaynoo markaa iska socdaa isaguna ma gaabinayo. Dahaaban baynu weliba masaafadaasi waa socodkoo keliya, sii socod iyo soo socod lama xisaabinaye, waa inay masaafadaa tahay xagga socodka oo keliya. Dahaaban waxaanu ruqsaysanayaa buuhi fi safari almubaaxi, safarkii iska bannaanaa, waajibaada xajkii islaamka iyo jihaadkiiyo, mid iska mubaaxoo tijaaro ahaado, mid markaa iska wanaagsan oo qaraabo markaa soo booqashadeedba ha ahaado. Waxay diidayaanuun qofka caasi bisafarihi ee marka horeba macsiye u safray, ama caasun fi safar bisafar ah ee markii hore wanaagsanaa laakiin safarka dhexdiisa ku caasiyoobay, haddana safarkiisiba macsiyo u gediyey, kaa isagu ma ruqsaysanayo. Li'annahu waxaa loogu talagalay icaano iyo caawin qofka lagu caawinayo, qof macsiye xumaan ku jira laguma caawiyo. Caasun fii safarka isaga dhexda unay wax kaga dhaceen, kaas isagu waa iska ruqsaysanaya bay dhahan. Xataa aaba, ilaa inta uu ka noqonayana waa ruqsaysanaya, meeshiisii uga noqonayo. Haddii markaa waxay yidhahdeen muddo uu nagaanayo, xaajo uu joogo, markaa maantiiyo berri bay dhammaan uu joogayo ilaa 18 ayay yidhahdeen shaaficiyadu waa ruqsaysanayaa. Haddii laakiin uu niyeeyo 4 cisho inuu nagaado oo aan maalinta gelid iyo bixiddu ku jirinna, wuu dhammaystirayaa bay yidhaahdaan shaaficiyadu. Ilaa shaaficiyadii baynu ka hadlaynaaye. Wuxuu uhi rukhisa, waxaa la ruqseeyey oo la baneeyey qasru arbacin, qasru salaaddii daati arbacin, salaaddii afarta ragcadood u saaxiibka ahayd, fardin ee faralka ahayd in la gaabiyo laba ragcadood laga dhiga la ruqseeyey, adaa ee adaa weliba ahayd, oo ama faa'itin mid ku tegey fii safarin ku tegey haddii safar lagu qallaynayo. Waa in qasada hadduu qasiyay 16 farsakhan, 16 farsakh, dahaban oo xagga tegidda ah. Fi safari lmubaaxi, safarkii mubaaxa ahaa ayaana markaa la banneeyey, xataa aaba uu ka soo noqonayo ayuu ruqsaysanayaa. Wa sharduhu niyatu fi lixraami wa tarku maa khaalafa fi dawaami. Wuxuu uhi wa sharduhu, qasriga shardigiisu waa anniyatu fi lixraam, xagga markuu xidhanayo waa inuu niyeeyaa. Wa tarku maa khaalafa, wixii khilaafsan niyadaana waa inuu ka tegaa, fi dawaami, si markaa daa'im oo joogto ah. Shuruuddii qasriga wuxuu inooga sheegay laba arrimood. Mid weeyaane waa inuu marka uu xidhanayo niyoodaa si aanay salaaddiisu ugu xidhmin dhammaystirankii. Haddaad markaad xidhanayso salaadda gaabin waa inaad u niyootaa. Haddii aanad niyoonin oo aad qof iskala xidhato qofkii gaabiyo, ma gaabinaysa, waad dhammaystiraysaa. Kaasi waa shardi. Lamana sii xidha bay leeyahay qasri baa ii soo xidhnay. Qasriga markaad xidhanayso ayuunbaa la xidhaa. Adigoo ma safargaa ku jiraad salaaddii dadka negi la tukanaysaa oo dhammaystiraysaa. Qodobka labaadna wa tarku maa khaalafa fi dawaami, waa inaad ka tagto wixii khilaafayey xukunkaa niyada qasriga intay salaaddaasi jirto. Dawaamka intay salaaddaasi niyo dhammaystirin ama ku xidhasho qof markaa dhammaystiraya waa in markaa aad iska ilaalisaa. Wixii khilaafsanaa niyada qasriga aad niyeysay, wixii khilaafsanaan waad iska ilaalisaa. Wa sharduhu, shardigiisu waa niyatu, inuu niyo fi lixraami xidhashada. Wa tarku maa shayna waa inuu ka tagaa khaalafa niyadaa khilaafi dawaami si daa'imo joogtaa. Wajaaza an yajmaca bayna alcasrayn fii waqti ixdaadayni kaalcishaa'iyn kama yajuusu jamcu lilmuqiimi limaradin laakin maca taqdiimi, limatarin laakin maca taqdiimi. Wuxuu uhi wajaaza waxaa bannaan an yajmaca inuu jamciyo bayna alcasrayni, labadii casr dhexdood, fii waqti ixdaadayni, Labadan middood wakhtigeeda uu ku jamciyo, kal cishaayini sidii labadii cishaay oo kale. Kamaa yajuusuljamcu si u bannaan yahi lilmuqiimi kii naga limatarin roob dartii, laakiin maca taqdiimi waa jamcu taqdiimu. Laakiin waa in amdarad hadday da'ayso cinda ibtidaa'i albaadiya, tan lagu bilaabayo, allatii yubda'u bihaa marka la bilaabayo, wa khatmihaa marka la khatimi, wa fi ibtidaa'i haaniya ta labaad marka la bilaabayo. Liman ayaanay u bannaanta yusallii maca jamaacatin la tukan idaa jaa idaa yaji'u markuu ka iman min baciidin meel fog masjidan markuu ka iman, naala aladaa wa tanaaluhu aladaa, weliba dhibaatana ay soo gaadhin. Wa sharduhu niyatu fi lulaa waa inuu niyeeya, wamaa rutiba ay wa tartiibun ayaa la shardiya, walwalaa xidhiidhin ayaa la shardiya, wain tayamama haba gebagabaysteeyo. Intaa hore wuxuu inooga soo baxay sheekhu qasrigii, halkanna wuxuu inoo gelayaa jamcii iyo isugeyntii laba salaadood la isu geynaya. Dhowr masalo inooga hadlo. Wuxuu yidhi masalada hore waxa bannaan qofkii socotada ahaa safar dheer oo mubaaxa sabray inuu labada casar isu geeyo. Waa baabu taqliibiga, duhur iyo casar baa laga wadaa. Labada midkood wakhtigeeda isugu geeyo waa taqdiim ama ta'khiir, oo inuu casarkii soo horrayso duhurka la tukado, ama ta'khiir sameeyo duhurkii intuu dibdhigo casarka la tukado. Masaladaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya Anas ibnu Maalik. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu hadduu rarto inta aanay cadceeddu ilaneen duhur la gaadhin, duhurka waa dibdhigi jiro, wakhtiga casarka ula tukan jiray. Markaa kadib ayuu degi jiray oo labada salaadood buu isu geyn jiray. Hadday cadceeddu iilato oo wakhtigii duhurka la gaadhay intaanu raranna eenu gurinay, duhur iyo casar waa tukan jiray oo waa soo qadimi jiray casarka, kadibna waa fuuli jiray. Lafdiga Muslim wuxuu nebigu wuxuu haddii socodkii markaa uu dedejiyo maqrib iyo cishaayi waa kulmin jiray. Ama rasuulka markaa socodku ku degdegu macnaha dedejinayo duhurka waa dibdhigi jiray lahaa, casarka waa kulmin jiray, maqribkana waa dibdhigi jiray ilaa uu kulmiyo, cishaayigaana markaa waa dibdhigi jiray ilaa markaa shabaqaasi uu ka baaba'ayo. Xadiid kale Abu Daawuud iyo ay warinayaan isagu wuxuu tilmaamayay Mucaad laga wariyay nebigu ghaswatu Tabuuk hadday cadceeddu dhacdo intaanu raranin maqrib iyo cishaayi buu jamcinayo, cishaayigu soo horraysiinay. Hadduu rartay intay cadceeddu dhacdayna maqribka ayuu dibdhigi jiray, intaanay dhicin hadduu rartana wuxuu dibdhigi jiray maqribka ilaa uu cishaayiga kala tukadayo, kadib ayuu jamcin jiray. Markaa waxaa kaloo taa intaasuu inooga hadlay jamacii taqdiim iyo ta'khiir. Waxa kaluu yidhi waxa bannaan duhur iyo casar in la kulmiyo, maqrib iyo cishaayi in la kulmiyo, laysu geeyo kiinaga roob daraaddii. Mar hadduu qofka maryihii qoynayo inuu salaad duhur iyo casar la jamciyo, maqrib iyo cishaayaa bannaan, laakiin jamcu taqdiim waa horraysiinuun. Cishaayigaa lasoo horraysiinaya ama casarkaa lasoo horraysiinaya. Waayo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan bay u deliishadeenoo nebigu Madiine ayuu 7 yacni ku tugay ama 8 jamac ama dhammaan duhur iyo casar, maqrib iyo cishaayi, min hayri khawfin walaa safar, iyadoon cabsiina jirin safarna jirin. Shaafici iyo Imaam Maalik baa wuxuy araa dalika bicudulmatar. Dee waxaa markaan u aragnaa inay roob ahayd, roob inay ahayd ayaan u arkaynaa. Ta'khiirka iyada ma ogolo, waxay leedahay roobku inuu sii jiray ayaan la ogeyn. Roobka dee markaa barafkii iyo ayaa iyaguna la mida markay dhalaalayaan oo iyagana cudurdaar baa jira. Shuruuddii buu halkan inooga galay oo wuxuu yidhi in amdarad cinda ibtidaa'i albaadiya, waa haddii roobku da'ayo salaadda hore marka la bilaabayo, ilaa marka salaadda hore la gelayaa lagu sii talagelayaa in la jamcinayo. Salaadda hore marka laga baxee la khatimaanayo laga salaam naqsaya waa inuu jiraa. Ta labaad marka la bilaabayana waa inuu ayana jiraa. Markaasuunbaa la qasrin karaa. Roob dhammaaday looma qasrin karo, mid soo onkodayana looma qasrin karo. Iminka onkod iyo hilaac iyo daruur baa markaa loo qasrinaya, le waa ka dhinac walba ka soo kacaye ina tukiya, waa roobkaa da'aya shallaxda iyada. Weliba waxay leeyihiin jamacu yuu bannaan yahay. Dee ciddii markaa jamaaco la tukanaysa ee masjid weliba meel fog ay uga imanayso oo waddadana weliba dhibaata ku soo gaadhayso ayaa loo banneeyey. Cid boodhinoo ama meel wada deggan ama meel ka wada shaqaynaysa ama masjid wada joogta ama isku soo wada jeedda iyagu ma qasriyaan. Meel la kala wada tegayo isku soo noqoshada la isku soo noqonayo Ay markaa mashaqo iyo dhibi markaa ay ka soo gaadhayso ayuunbaa markaa lagu jamcinayaa. Oo waa halkaa markaa dee uu leeyahay liman yusallii maca jamaca idaa jaa min baciidi masjidan naala aladaa. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mida markaa safar ama dee madar lagu jamcinayo jamcu taqdiim ay tahay, waxaa kaloo la shardiyaa niyatuljamci fi salaati aluulaa. Salaadda hore waa in niyo jamac la niyeeyaa, sidee bilow horumarintan mashruuca horumarintiisa awga ama ciyaar tahayd ay uga baxdo. Waa in marka ta hore lagu jiro waa in la niyey intaanu salaadda hore wakhtigeedu bixin. Marka jamaca waa inuu niyeeyaa intaanu salaadda hore ka bixin inuu tii kalena la jamcinayo waa inuu niyeeyaa. Intaanu salaadan hore markaa ka bixin waa inuu niyeeyaa tan kalena inuu markaa soo hormarinayo. Wamaa rutiba wa tartiib ayaa la shardiyaa in duhurkii la horraysiyo, casrigii, maqribkii la horraysiyo, cishaagii laga horraysiyo, leannahu nabiga sal ly slam laga soo guuriyey weeye, salluu kamaa ra'aytumuni usallii, u tukada saa ay aragteen u tukanayay. Wakhtigana dee salaadda horaa leh, tan labaadna way raacsantay. Haddii casar la horraysiyo ama maqrib la horraysiyo waxba kama jiraan casarka iyo maqribkaa. Waxaa kaloo ayana laga maarmaana wilaa iyo xidhiidhna ayaa laga maarmaana, le'anno jamaci wuxuu ka yeelayaa salaad keliya oo kale, in la xidhiidhiyaa waajiba. Xataa walow yacnii mutayamimba ha ahaado waxoogay dalab yar iyo biyo doonidoodiiyo markaa haba yacnii hareeraha ha eegego, bal qolalkiiba ha yar eegege, yacnii dhib mala ayaa taasi. Wuxu uhi wajaasa waxaa bannaan an yajmaca bayna alcasrayni, labadii casar inuu jamciyo isu geeyo, fii waqti ixdaa dayni, labadan midkood wakhtigeeda isugu geeyo, kal cishaayni, sidii labadii cishaay oo kale, waa duhur iyo casr, maqrib iyo cishaay. Kamaa yajuusu ljamcu, siduu jamacba u banneeyay, lilmuqiimi kii nagaa, limatarin roob daraaddeed, laakiin maca taqdiimi, waa jamcu taqdiimun. In amdarad, haddii ay da'aysa weeye cirka, cinda ibtidaa'i ilbaadiya, cinda ibtidaa'i salaati alatii yubda'u biha, salaadan hore lagu bilaabayo bilowgeeda waa hadduu roobku jiro, wa khatmihaa iyo marka la khatminayo laga baxayo, wa fi ibtidaa'i haaniya iyo talabaad bilowgeeda. Liman ayaanu jamacaasi u banaan yusallii maca jamaacatin la tukanaya, idaa jaa idaa yajiu markuu ka iman, min baciidin meel fog, masjidan markuu markaa imanayo, masjidin limasjidin ama masjidanuu markaa imanayo, naala aladaa wa tanaaluhu aladaa, naala aladaa dhibina ay gaadhay, macnaa wa tanaaluhu aladaa dhibina ay gaadhayso. Wa sharduhu, macnaa shuruudu waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, wuu camimaya shuruudu anniya fi luulaa, salaada hore marka uu ku jira waa inuu niyeeyo inuu salaaddii kale la jamcinayo. Wamaa rutiba, wamaa kii rutiba la tartiibiyey wa tartiibu weeye, walwilaa wila iyo markaa xidhiidhin weeye uu labadii salaad u xidhiidhiya, wa in tayamama haba gebagabaystee, oo macnaha hadduu gebagabaysto dalabkaa yari isagu waxba yeeli maayo. Waljamcu isugeyn bitaqdiimi horraysiin iyo wataakhiiri dibdhigid, bixasabi alarfaqi ama bixasabi alawfaqi lilmacduuri, kii cudurdaarka lahaa, fii maradin xanuun loogu cudurdaaray, qowlun waa qowl jeliyun oo muuqda, wa qawiyun oo xoog badan. Ikhtaarahu waxaa doortay Xamdun baa doortay, wa Yaxya Nawawi, Yaxya Nawawina waa doortay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala jamcin oo qofkii markaa jamcu taqdiim uu ku sameeyo ama jamcu taakhiir uu ku sameeyo, wuxuu ahaaday bixasabi alawfaqi hadba sida waafaqsan, ama bixasabi alarfaqi hadba sida markaa u dhimri badan, lilmacduuri qofkii cudurdaarka ahaa. Qofku hadduu macduur yahayuu socoto yahay, masalan kaba soo qaad kii socotada ahaa, inuu markaa hadba horraysiinta iyo dambaysiinta hadba isaga kii u fiican. Hadduu wakhtiga hore soconayo inuu dibdhigaa wanaagsan, hadduu wakhtigii hore nagii wakhtiga daba soconayo inuu soo horraysiiyaa bannaan, bixasabi awfaqi ama arfaqi lilmacduuri fii maradi. Wayajuusu aljamcu taqdiiman wa ta'khiiran bilmaradi, u soo qadar, waxa bannaan horraysiin ama dambaysiin xanuunkii. Hadduu qofku xanuunsanayo oo salaad walba xilligeedii uu tukado marka ay ku adag tahay, isagana duhur iyo casr inuu jamciyo u bannaan, maqrib iyo cishaa inuu jamciyo u bannaan.
Hadba isagana sidii u xoog badan. Markaa qowlun jeliyun wa qawiyun waa qowl daahiroo muuqda, wa qawiyun oo xoog leh. Ama fii maradin qowlun weeye xukiya, nusa qaar baa odhanaya waa laga xikaado, waa la sheegay, wa quwiya waana la xoojiyo, xagga daliilahaana wuu xoog badan yahy. Ikhtaarahu waxaa qowlkaa doortay Xamdun Abu Sulaymaan Xamdi Alkhataabi, macaalimu sunanka sheekhale muxadidka weyne shaaficiyada ayaa doortay. Wayaxya Nawawi, Nawawina waa doortay, Imaammaawardina isaguna waa doortay bay yidhaha mashaqo iyo dhib ayaa ku sugan. Waxaanay u deliishanayaan dee xadiidka isaguna ahaa nebigu sala alla alay slam Madiine wuxuu ku kulmiyey salaad min kayri khawfin walaa matar. Waxay leeyihiin taas ayuunbay markaa la mid tahay. Xadiidkanu sida Ibnu Cabdilbar iyo kayrkii ay sheegayaan, waxay leeyihiin culimo badani waxay ku xambaareen cala aljamci suuri, jamca suuriga ah. Jamca suuriga waxa weeye waa in duhurkii aakhirkiisii la keeno, casarkiina awalkiisii la geeyo, halkaa markaa lagu wada tukado. Jamc suuri bay yidhahdaan. Ama maqribkii in la dibdhigo xilligii cishaagi markuu markaa in yara ka hadhan tahay, maqribna wakhtigiisii aakhirkiisii lagu gebayo, cishayna awalkiisii. Taas ayay markaa ay culimmada qaarkood ay ku xambaareen. Qurtubi iyo Ibnu Cabdilbar iyo Imaam Alxaramayn iyo saasay markaa Ibnu Maajisuun iyo Taxaawi iyo saasay markaa xoojinayaan. A'immada qaarkood baa waxay ku tegeen xadiidka daahirkiisa in la qaadanayo xataa qofku isagoo nagi haddii xaajo iyo baahi ay timaaddo, walow xanuun bayay ahaanine, qofkii hadday baahi iyo dhibaato iyo hawli ku timaaddo oo mashaqa marka ay ku imanaysa salaad walba xilligeedii inuu ku gaar yeelo inuu jamcin karo. Laakiin waxay dhahen waa inaan caado laga dhiganin ee wax marmaruun dhacay waa inay ti caado aan laga dhiganin ayay yidhaahdeen. Sidaana waxaa yidhi Ibnu Siiriin iyo Ashab iyo Ibnu Mundir iyo ayaa saa yidhi, Khataabi iyo Mutawalli iyo Rawyaani iyo niman waaweynoo markaa shaaficiyadiina sidaas ayay doorteen. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin cudurdaar la'aan ayada markaa iyadoona ama safar iyo roob iyo xanuun iyo aanu jirin salaadda markaa lagu jamcin maayo. Hadda yacni dadka dee debadaha ka shaqeeya dee qaar aanay u suurtogelayn baa jira. Asalkeedaba horta haddii salaadaha masala duhur iyo casr wakhtigooda ku wada baxayo ama maqrib iyo cishaay wakhtigooda ku baxayo shaqadaa ku jirayo, ma bannaano shaqadaa inuu ka shaqeeya. Laakiin duhur iyo casr haddii wakhtiga ka wada baxayo isagoon tukan, yacni duhurka wakhtigiisii hadduu baxayo ilaa casarkii uu jaanis helayo, culimmada qaar baa u banneeyey jamaca noocaasa, waa kanaynu ka hadlayno. Ama yacni inuu maqribkii markaa dib dhigo shaqada darteed ilaa markaa cishaagii laga baxay. Waa dadka laakiin dee halkaa jooga ee shaqadii laga eriyay dhibta ku imanaysa, innagoo kale maaha. Markaa wuxu uhi wajamcu bitaqdiimi wa taakhiiri lagu jamciyaa bixasabi alawfaqi bay ahaaday hadda se waafaqsan, ama bixasabi alarfaqi lilmacduuri oo markaad caam ka dhigto fii maradin. Wayajuusu ljamcu taqdiiman wa takhiiran fii maradin, xanuun dartii. Ama xaggaa hore ku xidho waxaa tira waljamcu bitaqdiimi wataakhiiri bixasabi alawfaqi ama arfaqi bay ahayd lilmacduuri kii loogu cudur daaray fii maradin xanuun. Qowlun wahuwa qowlun. Ama yani waxa halkan waxaa tira waljamcu bitaqdiimi wataakhiiri bixasabi alarfaqi lilmacduuri qowlun fii maradin xanuun loogu cudur daaraa, qowlun waa hadal jeliyun oo xoog muuqda wa qawiyun oo xoog badan. Ikhtaarahu Xamdun wayaxya Nawawi ayaa doortay. Wallahu aclam.